Xadiidka 26aad ayaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Wacan Abi Samxi waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: yuqsalu waa la dhaqi, min bowli ljaariyati, gabadha yartaa ah kaadideeda waa la dhaqi, wa yurashu waa la rushayn oo waa lagu daadaadin, min bowli lghulaami, wiilka yarka ah kaadidiisana. Sida ta gabadha loo dhaqi looma dhaqahaye, waxaa ku filan biyaha in lagu daadiyo. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i wa saxahu alxaakim. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Xadiidkani wuxuu inoo sheegahayaa farqi u dhaxeeya ilmaha yarka ah ee gabadha ah iyo wiilka ah. Farqi u dhexeeya waa inta aynan, culimmadu waxay dhahaan, aynan cunto ishtihaa u cunin. Cunto la siiyo liqaan maaha, cunto ay doonahayaanoo ishtihaa ayna u cunin baa maaratay ka hadlaysaa baa la leeyahay. Waa intuu ilmuhu yar yahay, adugu uun muddo yaroo maarata markaa 6 bilood iyo wixii ka yar iyo wax la mid ah yaa la dhihi karaa. Waa hadduu 6 bilood ka weynaada ilmuhu fadhi barad buu noqon, waa laga yaaba inuu maarata markaa cunto uu maarata maxaa bilaabo, ishtihaa ay gasho. Aduu sanad waqti mucayana lagu qaydi karaa ma jiro, laakiin waa intuu ilmuhu cunto uusan isagu doonahayo aynan gaadhin weeye. Marka gabadha kaadideeda waa la dhaqi, hadday kuu kaadido waa la dhaqi meesha dhaqiinka caadiga ah ee saa loo dhaqi jiray ee la maroojinayay. Ilmahana, wiilkana waxaa ku filan biyo intii lasoo qaado meesha in saa loogu daadiyo. Xadiid waxaa jira ay maarata maxay Cukaasha binti Muxsin, Cukaasha ibnu Muxsin walaasheed, walaashiis ay wiil oo la timi rasuulka sal uu ku kaajo, biyo intuu soo qaado saa ugu dareeriyeyna way jirtaa, oo dhaqitaankii caadiga ahaa ee la yaqaanay aynan samaynin. Xadiidkaa kale Bukhaari ku qoran yahay. Marka farqi baa u dhaxeeya oo gabadha biyo kaadideeda waa la dhaqi, wiil kaadidiisana saan baa loogu rushayn. Maxay sababtu tahay? Culimmadu waxbay isku daydayaan oo ay sheegaan, laakiin sida saxdaa waxa weeye xikmaddan Ilaahay baa amarkaa keenay, xagga Rabbi bay ka timid, xikmadda Ilaahay baa garanaya. Culimmadu waxyaabay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin wiilka inta badan waa la jecel yahay qaaditaankiisa iyo maarata in la qaadiyaa la jecel yahay, oo markaa maarata maxay saasay dadku maadaama qaadistiisu badan tahay mashaqa ka laasimaysa. Diinta islaamkuna waxa la yidhahdaa ka jira rafculxaraj waxa la yidhaha, oo mashaqada taysiir bay diintu ku dhisan tahay. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta dhib ma yeelin, diintu dhib kama samaysna. Marka taas maadaama wiilka qaadisadiisu badan tahay baa loo khafiifiyey bay dhaheen. Qolyo kale waxay leeyihin maya, saas maahee, wiilka kaadidiisu ibta ay ka soo baxayso ib yaroo toosan weeyaan, marka kaadidiisu hal meel inay asiibto yay u badan tahay, baynamaa gabadha kaadideedu aynan maaragtay sidaasoo kale ahayn oo ay inay dhul weyn ay asiibto laga yaabo. Cilladahaasi waa cillado ay sheeyo, kuwo kale cillooyin kale oy sheegaan oo kuwan kasii daciifsan baa jira. Marka cilladahaas ma saasay u yihiin? Allahu aclam. Waa iska dadaal culimmadu ay dadaaleen ee wax rasuulka sal sl laga soo guuriyeyna ma jiro, wax maarata Ilaahay qowlkiis ku yimina ma jiro. Rasuulku wuxuu yidhi sal sl gabadha kaadida waa la dhaqi, wiilka kaadidiisa waa la rushayn bas. Xikmadda Ilaahay baa garanaya. Waxaa kaloo iyadana meesha soo gelaysa oo uu keenay shaarixu uu yar tilmaamay, mantaguna ma saasuu noqonayaa? Mantagu ma saasuu noqonayaa? Mantaga wax ku soo arooray ma jiro xagga maarata labadooda in la kala farqiyo. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiro mantagooda. Wax maarata maxay ahaydeen nijaase kale oo ay gabadha iyo wiilku ay isku khilaafsan yihiin oo kalena ma ay jirto, laakiin kaadida ayaa la sheegay. Mantagu isagu ma nijaas baa mise nijaas maaha? Culimmada dood baa ka taagan. Culamada qaar waxay leeyihin waa nijaas, waxayna ku cilaynhayaan waxani calool buu galay, markaasaa maarata maxay uu soo noqday, dakhala fi maarata jawf buu galay, wuuna ka soo noqday, halkaasay ku bineeyeen, wixii meeshaa galayna taqayur baa ku dhacahaya, aduu asbaabas noocaasay sheegaan. Culamada qaarna waxay leeyihin may, nijaas maaha, mantagu nijaas ba maahaba, wax daliiloo ku soo arooray ma jiro, ijtihaadna wax laguma bineeyo. Ijtihaadna maarata maxay shaygan waa nijaas iyo nijaas maaha ijtihaad kuma yimaado.
Shay aad jeceshahay oo nijaasaa jira, laga inaad jeclaatid. Shay maarata dad qaar jeclaadaan, shay aan maarata adoo aanan jeclayn oo maarata maxay daahiraa jira. Marka mantagu waxay u badan tahay wax daliilahoo rasmiya oo ku soo arooray oo waa nijaas may jirto. Culimmada qaar waa qadar bay dhahaan, waa wasakh bay dhahaan, waa hawdooda noocaasa ayaa jira, iyo tan aan sheegnay ee ah inuu maarata caloosha galay. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radi Allahu canhuma ana nabiya sal l slam qaala, wuxuu yidhi fii dami lxaydi iyo fii shani dami lxayd oo fii nijaasi dami lxayd, dhiigga haweenka ku dhaca ee caadada la yidhaahdo shanigeeda wuxuu ka yidhi, kaasoo yusiibu ku dhacaya athawba, marada ku dhacahayey, see loo dhaqahayaa dahaaradiisii? Taxutuhu, way jijabin buu yidhi. Kolka hore dhiigga intaynan biyo ku shubin yay dhiigga saa u jijibinaysaa, si ilan dhiiggu wuxuu jurmi buu leeyahay, jurmi iyo wuxuu leeyahay wixii jurmigaas in la burburiyo kolka hore intuu engegan yahay, si maarata maxay uu duulo. Uma taqrusuhu bilmaa'i, biyay ku qoynaysaa, ku maarata qorsigaas waxa biyaha markii lagu shubo ayaa saa maarata loogu jijibinayaa. Kolka hore isagoo engegan baad duulisay, wixii maarata engegnaa baad duulisay oo jijibisay, uma biyaad ku shubtay, biyahaas ayaa saa maarata maxay ugu jijibinaysaa. Waa ta labaad. Uma tandaxuhu, waxay ku dhaqaysaa, way dhaqaysaa, waa tafsiir oo biyo saddexaad ayay ku dhaqaysaa baa leeyahay, biyo may biyo labaad ayay ku dhaqaysaa. Qolya saasay ku tafsiirinayaan nadxiga. Qolyana meelta nadxiga tii aan hadda soo marray bay marahayaano, tandaxuhu marada intii uun ay maaragtay meeshii ay dhiigu ku dhacay way jijibisay, biyana way ku dhaqday, intiisii kale biyay saa ugu rushayn bay leeyihin maaragtay biyaha saas. Uma tusalli fiihi, ku tukanaysaa. Yacni waxa weeye shayga marada ah meesha uu kaga dhacay dhiiggu damulxaydku kaga dhacay unbaa nijaasa, intii kale uusan gaadhin nijaas maaha. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa inuu dhiigga maarata macaadada ee haweenka ku dhaca uu nijaas yahay, laakiin marada hadduu meel ka asiibo, meeshu ka asiiban baa la dhaqi. Jidhka hadduu meel ka asiiban, meeshu ku asiiban baa la dhaqi. Laakiin meel una gaadhin maradan maarata haddaad shakido oo shaka ku galo ood kala garan weyda meelaha asiibto, waad wada dhaqaysaa marada. Taa waxaa la mida kaadidaa la mida, madyigaa la mida, wixii nijaase ee mare ee intaad meel kaaga asiibtay aad kala garan weydid meeshay ka asiibtay, taa marada in la wada dhaqo waa laysla wada qabaa. Laakiin haddaad og tahay inuu intan uun gaadhay, intii unbaad maaragtay jijibinaysaa oo dhaqaysaa. Kaadina waa la mid, madyiguna waa la mid. Marka dhiigga dambilxaydka iyo inuu nijaas yahay ayaa xadiidka oo in la dhaqa ay tahay yaa maarata maxay ahayd ee laga faa'iidaysanayaa. Ma saddex jeer baa la dhaqayaa? Maya. Sida najaasadu caadigaa waxaan ka ahayn dhiigga doofaarka ee maarata ku soo aroortay, nijaasadii ku soo aroortay 7 jeer, waxaan jeeda dhiigga nijaasada ka aygaan u jeedaa, ayga najaasadiisa 7 reer la dhaqahayo mooyaane, najaasooyin kale halba hal shay baa ku filan. Laakiin waa goormay ku filan tahay? Waa markii la zuuliyo jurmigiisi la zuuliyo, waa markii la zuuliyo. Laakiin meeshan saxaraad ka dhaqaysay maradan, ilmaha yar baa ku saxarooday, saxaraad ka dhaqaysay, saxaradii weli waa qayb baa muuqata, ma dayrin. Waa inaad kolka hore saxarada tirtid, uma biyo aad ku zuulisid, aad saa ku tagto weeyaan. Saa inay ku tagto ayaa loo baahan yahay. Laakiin ama halku kugu qaadato ama ka badan ha kugu qaadato, hadday hal mar intaad ku zuusho biyo ku zuusho aad ku zuusho, khalaas, kifaaya. Kaadi baa maarata ilmo yar baa kugu kaajay ama adig kaadidaad meel kaaga dhacday, hal mar haddaad biyo ku shubtid way kugu filan tahay, leannu kaadidu jurmi weyn ma leh, halkaasaa ku filan. Marka najaasada sideedaba taa aan ka ahayn ayga oo iyadoo 7 jeer lays amray in la dhaqa mooyaane, najaasada kale hal mar baa ku filan. Dhiiggana waxaa saa loo leeyahay maadaama uu nijaas yahay, jurmi la leeyahay, waa laynoo tilmaamay sida uu maarata loo dhaqayo. Waa la jijibin kolka hore, jurmigiisa la zuulin, uma biyahaasaa lagu dahirahayaa, uma mar saddexaadka waa la rushaynhayaa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaalad waxay tihi Khawlatu, gabadhaa Khawla la yidhaahdo, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, fain lam yadhab addamu, dhiiggu hadduusan tegin bal ka warran? Qaala wuxuu yakfiiki ilmaa'u, biyaha kugu filan aad ku dhaqday, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aatharuhu, raadkiisu ku dhigi maayo. Akhrajahu Atirmidiy wa sanaduhu daciif buu leeyahay. Sanadkiisu waa daciifa, Cabdullahi bn Lahiica nin la yidhaahdo ayaa ku jira baa la yidhi, laakiin waxaa xoojinaya culamada qaar way xoojinayaanoo ninka shaarixa ah Wuu xoojinayaa, wuxuuna ka soo rarayaa Sheekh Naasirudiin Alalbani raximah Allahu tacaala inuu isna xoojiyey, saasuu leeyahay. Sababta waxay leeyihiin Ibnu Lahiica maarata maxay ahayday, hadday ka wariyaan niman cabaadile la yidhaahdo sida Cabdullahi ibnu Wahab iyo Cabdullahi ibnu Mubaarak, hadday ka wariyaan intii ayna kutubtu ka gubanin ee maarata maxay laga wariyeyoo yay ka wariyeeno maarata maxay ahayd waxay ka wariyaan waa saxiix bay leeyihiin. Cala alcumuum, xadiidku wuxuu noo faa'iideynayaa haddii dhiigga la dhaqo, dhiiggii xaydka ahaa haddii la dhaqo oo weli uu wax maarata guduudkiisii intaad dhaqday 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 weli raadkiisii madow baa sii yar jooga, ha inayna ku dhibaynin maarata dhaqday oo maarata maxay baashii raadka kasi dhiiggu inta badan nooc yar subag ahaan camalaaba isu bedelaa marka dambe, marka inuu ku hadhaa laga yaabaa. Marka jurmigiisi mar haddaad siirisay ahartiisu kuma dhibayso ayaa la leeyahay, saas weeyaan. Baabulwuduu, weysadii buu baab yahay. Weysada waxa weeye haddii alwuduu la yidhaahdo biyaha ayaa laga wadaa markii wowda la godo. Alwuduu haddii wuduu haddii la weysada ayaa laga wadaa, haddii wowda la godo waa ficilka la samaynayo ee la weysaysanayo. Haddii alwuduu la yidhaahdo wowda la kor dhabana waa biyaha weeye. Haa, aakhudu waduu'an, biyaan soo qaadan baad leedahay, wowda waad goday, waad kor dhabaysaa. Laakiin ana atawada oo wuduu haddaad tihahay waa weysadii caadiga ahayd ee ficilkii la samaynayay wey. Waxay ka timid baa laleeyahay min alwadaa'a yay ka timid oo waa annadaafa walxusni weeyaan xagga luqada markii la yidhaahdo. Maarata ifahaya if baa laga keenay. Sharcanna waa isticmaalka biyaha la isticmaalay ee maarata maxay ahayday lagu dhaqahayo gamcaha iyo wejiga iyo maarata lugaha iyo madaxa lagu masaxayo, kaasaa la yidhahdaa wuduu la yidhaahdo. Wuduu'a faa'iidooyin badan baa ku jira oo khayraad badan baa ku jira. In ruuxu hadduu awoodo inuu weyse qabana faa'iido badan baa ku jirta. Shaydaanka way difaacdaa baa laleeyahay, shaydaanka wuu difaacaa baa laleeyahay. Intuu ruuxu uu maarata weyse qabo difaac bay u noqotaa baa laleeyahay. Ruuxu marka daahir weeyaano waxyaabo badan oo qaban karaan way jiraan. Musxafkii haba laysku khilaafsanaada waad qaadi kartaa haddaad weyse qabtid, haddaad salaad ku qabato waad tukan kartaa. Maarata maxay ahayd faa'id badan, fawaa'id badan ayay leedahay weysadu. Marka in weysada lagu dadaalo way fiican tahay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sal ly slam annahu qaal, rasuulku wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo, ummadda dhibkeedu maan diidanahay, la amartuhum waxaan amri lahaa bisiwaaki inay cadaysadaan maca kulli wuduu'in weyse la arkaba. Akhrajahu Maalik Axmed wanasaa'i wa Sacd ibnu Xibaan wadakarahu Albukhaariyu tacliiqan. Xadiidka isagoo mucallaqa ayuu ku wariyey Bukhaarina, laakiin xadiid macnihiisu u dhow yahay oo laakiin salaad meesha wuduu cinda maca kulli salaatina yaa isna soo arooray. Labaduba way ansaxeen, xadiidku waa saxiix. Marka waxaa fiican inaysan waajib ahayn, waajib inuusan cadaygu ahayn ayaa laga fahmaya xadiidka. Waa kow, waase sunno mu'akada, sunno mu'akada. Awqaadda uu mu'akadka sii yahayna waxaa ka mid a marka la weysaysanayo iyo marka salaada loo kaco, labadaba ku soo aroortay, xadiis baa ku soo arooray. Marka waxaa fiican in lagu dadaalo cadayga, faa'iidada ay leedahay baa laga garanayaa iyo siday muhiimad u leedahay. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii buu rasuulku leeyahy sal slam, haddaan inaan ku dhibo, laakiin mashaqa ka carar ayuu rasuulku maarata uga tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Isaguna saasuu cadayn jiro, cadayga uu ku dadaali jiray. Axaadiis fara badanoo cadayga ku soo aroortayna way jirtaa oo aad u adkaynaysa inuu maarata maxay ahayday la cadaydo. Ay waqti kasta waa la cadayn karaa, goor dooniba ha ahaatee, hadduu sooman yahay hadduuna soomanayn. Shaaficiyada wayaa waxay qabaan haddii uu maarata maxay ahayday la gaadho ruuxa sooman hadduu gaadho wakhtiga la yidhaahdo duhurka wixii ka dambeeya, duhurka wixii ka dambeeya yay waxay leeyihiin waa makruuh bay leeyihiin, waa makruuh ayay leeyihiin. Culamo badan laakiin waxay qabaan inuu maarata uusan makruuh ahayne ee maarata ay sunno tahay fii kulli waqtin, xataa bacda zawaal, zawaalka kadib xataa inuu maarata ay fiican tahay in maarata maxay ahayday la cadaysado, sidaasaana raajixa. Laakiin Imaamu Shaafici saasuu qabaa, Imaam Axmed waa ku waafaqsan yahay.
Xadiid bay daliishadeen baa leeyahay, xadiidkaasna waa maarata maxay ahayd, waa daciif baa waa la daciifinayaa. Wa can Xumraana waxaa laga wariyey ana Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibn Cafaan, dacaa biwaduu'in, biyo weysu u yeedhay. Wowda kor dhamaanta u fiirso, biwaduu'in, biyo weysu u yeedhay. Faghasala kafayhi, labada kaf buu dhaqay. Kafku waa intaas, labada cukur, labada cukur buu dhaqay. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu cukurada dhaqay. Uma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Wastanthara, sankiibuu fiifsoo. Istinshaaq waa biyaha fiif kor loogu yidhaahdo, firikh uu siiyo weeyaan. Istinhaarkuna waa biyaha laga soo daaday sanka oo fuuf lasoo yidhaahdo weeyaan. Riwaayad kala caddaynayso saddex jeer inuu isagana sandaarsaday oo luqluqday. Weliba waxaa habboon sida riwaayad keenay min kafin waaxidin, hal kaf, inaad hal kaf intaad qaadatid ood kabatid, dabeedna aad iska tuftid, dabeedna aad biyaha haddana inta dambe ku sandaaratid, sidaasa habboon. Soomaalida qaarkood waxay sameeyaanoo iyaduna maaragtay nooc yar xariifnimaa, maarata maxay kabashadii iyo sandaarsigiiba hal mar saaciyaanoo dadkaasina waa dad xariifiina, way fiican tahay iyada laftigeedu ma xuma, laakiin tan kalea ka fiican bay leeyihiin. Sheekh isaga waxaan maqlayay maarata maxay isagu la maarata yar diidan waaban arkaaye sidanay Soomaalida samayso. Uma ghasala wajhahu alaaa maraatin, wejiga wuxuu dhaqay saddex jeer. Uma ghasala yadahu lyumna, gacanta midig, ila lmirfiqi laga gaadho meesha aan suxulka la yidhaahdo ama jiqil, qoloba say u taqaano. Aan jiqil bay qolyo dhahaan, qolyahan suxul bay dhahaan, mise xusul miya yay dhahaan, halkaas laabatada ah. Alaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay gacantii midig. Uma alyusra, tii midig, tii bidix buu dhaqay, mila dalika, saddex jeer buu dhaqay isagoo suxulka gaadhsiinaya. Uma masaxa bira'sihi, madaxa ayuu masaxay. Riwaayadda xadiidka maarata soo socda caddayn doona siduu u masaxay, oo inuu intuu halkaa ka bilaabay oo uu gadaal ku geeyey daba ku soo celiyey ayaa inoo caddoon doonta. Uma qasala rijlahu yumna, lugta midig buu dhaqay, ilal kacbayna, aanqawga lagala gaadho, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma alyusraa, tii bidixi buu dhaqay, mila dalika, iyadana saddex jeer buu dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkii baan arkay, tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haadaa, sidaanaan u weysaysto kale weysaystay. Muttafaqun caleyh. Cuthmaan radi allahu canhu weysadii rasuulku inoo tilmaamahayey, wuxuuna inoogu caddeeyey ficliyan, qowliyan maaha, ficliyan buu inoogu caddeeyey. Xadiidkan intii jeebka lagu rito ha la dabaqo, nin walba dabaq. Xadiidkan waa xadiid muhim, xadiid muhima wey. Maarata maxay ahayd in sidaa uu rasuulku u weysaystay loo weysaysto weeyaan, adiga oo ku dayanhaya maarata maxay ahayday rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu adoo ku dayanhaya. Ayib, luqluqashada iyo sandaarsigu ma waajib baa mise waajib maaha? Culimmada qaar waxay ku tegayeen inuu waajib yahay, oo a'immada alaaadii inay waajib yihiin, Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifaba iyo a'immo kale waxay ku tegayaan inay waajib yihiin, inayna waajib ahayn baan ujeedaa, inayna waajib ahayn ayay ku tegahayaan. Saddex imaam baa ku tegay, yaana khaldi, saddex imaam ayaa ku tegey oo waa maarata maxay ahay Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, saddexdaas inayna waajib ahayn bay ku tegahayaan. Waxayna soo deliishanayaan cashrun min alfitra, 10 fitraday ka mid yihiin, waxaana ka mida istinshaaqa ka mid ah. Adiladoodaasi keensanayaan. Imaam Axmed wuxuu ku tegayaa isagu inay waajib tahay, culimo kalena way ku raacsan yihiin. Sidaasaana adilada ay xoojinaysaa, daliilka sidaasuu xoojinhayaa. Maaragtay rasuulka sal ly slam oo lama sheegin, bal wuu adkeeyey, waan arki doonaaye, hadduu tooso inuu maarata maxay ruux uu maarata maxay uu sandaarsado. Marka sandaarsiga iyo maarata luqluqashadu inay waajib yihiin yaa xoog badan, ha ka tegin. Marka midda kale, marba hadduu rasuulku sameeyey sal ly salam, yaa xaggee baad oga tegi? Rasuulkii baaba sameeyaa lagu leeyahay, xaggeed oga tegi? Wa can Caliyin radi allahu canhu fii sifati wuduu'i nabiy sal slam, nabiga weysadiisoo ka sheekaynay, Cali wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: wa masaxa, wuu masaxay rasuulku, bira'sihi, madaxiisa, waaxidatan, hal mar buu masaxay, yacni muuna ku celcelinin. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'i watirmidi biisnaadi saxiix. Bal qaala Tirmidiy wuxuu inahu asaxu shayin fi lbaab buu leeyahay, xadiidku waa saxiix baa la leeyahay. Markuu rasuulku masaxayey hal mar buu masaxay, intuu biyo qaatay Ee intuu masaxay uu biyo kala qaatay, uu masaxay, uu biyo kala qaatay, uu masaxay, muuna samaynin. Ma uuna samaynin. Wa can Cabdillaahi bni Zayd ibni Caasimin radi allahu canhuma fii sifati alwudu, isagoo isna ka sheekaynaya, qaala wuxuu yidhi: wamasaxa rasuululahi sal rasuulku bira'si, madaxiisa yuu masaxay. Fa aqbala biyadayhi, labadiisa gamcood buu qaabilay. Saa aqbaalku xaggan kaga bilaabay, horuu kaga bilaabay. Wa adbara, buuna soo jeediyey. Intuu saa u qaaday oo uu salka geeyo, haddana soo celiyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii lafdin lahuma, Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday, badaa wuxuu kaga bilaabay bimuqadami ra'si, madaxiisa xagga hore ayuu kaga bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu ka geeyey, bihimaa, labadii gamcood, ilaa qafaahu, qadaadka. Uma raddahumaa, waa soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay ayuu ku soo celiyey. Xadiidkaas wuxuuna tusin, labada xadiid waxayna tusinaysaa masxiga hal mar inuu yahay. Masxigu hal mar. Hal riwaayad baan u malaynayaa inay ku soo aroortay, maarata maxay ahayday, masxiga oo saddex laga dhiga, iyadana waa la daciifinayaa, iyadana waa la daciifinayaa. Masxiga hal mar buu madaxa soo arooray, laakiin halkaasaa laga bilaa, xaggaasaa la geyn, waana lagu soo celin. Saasaa saxa. Imaamu Shaafici madaxa kulligii in la masaxo ayaana sunnadu ku soo aroortay, ilaa mar uu rasuulku cimaamad qabay, cimaamad uu qabay ayaa soo aroortay inuu bimuqadami ra'sihi, madaxa xagga foodda inuu masaxay, dabeedna uu cimaamadda wada masaxay, iyadana waa soo aroortay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay haddii bas maarata madaxa barhkii la masaxo ya way ku filan tahay, walow alaaa shacaraatin, wax noocaasay sheegaane, saddex maarata maxay ahayday iyo wax la mid ah, in yar inaad ka masaxdid. Laakiin rasuulka sal ly slam lama sheegin ilaa inuu maarata madaxu uu maarata maxay ahayd cimaamad hadduu qabana cimaamaddu wada masixi jiray, haddii kaleetana madax halkaa intuu ka bilaabo uu xaggaa dambe gey jiray. Idan laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka ku dayo oo waxaad samaysaa masax madax kulligii. Soomaalida waxaad arkaysaa intuu biyo qaado uu saa ugu dhihi, saddex jeer buu ku celin, saasuu dhihi, halkaasuu marin, uu ku celin, saasuu marin, halkaas meesha dhalada ah yuu saa u yar marin, haddana in yar buu saa u marin, haddana in yar buu saa u marin. Marba haddaad masaxaysid rasuulka inaad ku dayanaysid, intaas inaad rasuulka ku dayanaysid yaaba fadli kugu filanba. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radi allahu canhuma fii sifati alwuduu, isagoo weysada rasuulka sifadeeda ka sheekaynaya, qaala wuxuu: uma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay, wa adkhala isbicayhi, labadiisa farood, asabaaxatayni, ee labadaa far murugsadaan idhaahneena weye, labadaa farood ee musabaxataynka ah ayuu geliyey, fii udunayhi, labada dhegood saasuu u geliyey, labada dhegood buu saa u geliyey. Wa masaxa biibhaamayhi, labadaa suulna wuxuu ku masaxay daahira udunayhi, labadiisa dhegood korkooda. Saa intuu u geliyey yuu labada suul saa dusha oga masaxay, gudahana muxuu ku masaxay? Labada maarata baashi. Haddii aad inta hoose aad wada masixi dhib male, saa u geli. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah oo weysada fawaa'ideeda ka mid ah, markuu ruuxu masaxay, sida xadiidka uu rasuulku sheegay sal slam, markuu uu ruuxu weysaysanhayo wejigiisa indhihiisu waxay arkeen markuu wejiga dhaqo, wejigiisu wuxuu ku hadlay iyo wixii maarata maxay indhihiisu fiiriyeen iyo dembi ahaayuu galabay daadinaysaa. Gamcahana gacanta wixii dembi ay gashay bay daadinaysaa. Lugahana dembigaa lagaga daadin. Dhegaha marka sidoo kale markaad masaxaysid iyadana waxaa weeye maarata maxay ahayd, dee dheg waxbay maqlaan sooma, inay dembi maqlaan baa laga yaabaa, iyagana dee ha ka qadin, ha ka qadin. Ma waajiba? Waa laisu khilaafsan yahay. A'immada qaarkood waxay qabaan inay sunno tahay oysan waajib ahayn, inay sunno tahay oysan waajib ahayn bay iyay qabaan. Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa in maarata maxay ahayd ay sunno tahay, inay sunno tahay ayay maarata qabaan. Saas weeyaan. Marka laakiin mar haddii rasuulka sal sl uu saal ka sugan tahay, xadiidku waa xasan baa la leeyahay. Hadduu xadiidku, xadiid kale waxaa jira aludunaani min alra'si, labada dhagood madaxay ka mid yihiin ah, oo taasoo ku tusinaysa in biyaha aan biyo kale loo qaadanaynine biyahaasi ay ku fudan yihiin. Qolya waxay leedahay biyo maa'an jadiidan buu u qaadan, biyo cusub buu qaadan. Waxaa doonay u qaado oo mar haddii xadiidku waa xasan la yidhi oo uu sugnaado, xadiidka qaado oo maar maxay ahayday dhagahaaga masax. Saa markaad u marisid eed saa ugu soo celisid biyaha, intaad farta saa u gelisid, saa ugu masax, suulkana saa xagga ka mari. Sidaa u masax, sidaasa habboon. In laga taga maaha, in laga taga maaha masaxaas.
Waa in maarata maxay ahayd ruux uu masaxo si uu rasuulka dayashadiisa uu maarata maxay ahayday uu u kulmo ayaa maarata maxay saasa u habboon. Wallahu aclam, sala ala Maxamedin wa saxbi ajmaciin. Alxamdu lilah.